Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda federaalka Soomaaliya oo waddo qorshe xiriir toos ay kula yeelanayso dowladda Yuhuudda iyo arrintan oo halis weyn ku noqon karta waddanka. Xiisad culus oo u dhexaysa ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo ka taagan degmada Doolow ee gobolka Gedo iyo dowladda federaalka oo Cabdirashiid Janan ku wareejinaysa ciidamada awoodda badan ay ku daabushay gobolkaas. Soomaaliya iyo Kenya oo qarka u saareen safaaradaha ay kala qaataan iyo dowladda oo digniin culus u dirtay William Ruto oo xilligan Villa Soomaaliya aaminsan tahay in faragelin qaawan uu ku hayo Soomaaliya. Puntland iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ka dhex tafatay iyo ismaamulka Soomaalida oo eedeymo culus u jeediyey Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa oo xilligan xiisado culus ay ku furan yihiin. Soomaaliya oo khudbad xasaasi ah ka jeedisay shir ay yeeshaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, si adagna uga hadashay xiisadaha gobolka iyo xaaladda dalka Yemen. Qodobadaasi aad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeesha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Baro diintaada si fudud oo hufan adigoo gurigaaga ama goobtaada shaqada jooga. Dugsiga Al Amal Qur'aan Online wuxuu bixinayaa duruus tayo sare leh kuna habboon carruurta iyo waayeelka, waxaana dhigaya macallimiin khibrad fiican u leh. Haddaba waxyaabaha uu dugsiga bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, farbarka, ducooyinka iyo tarbiyadda Islaamka iyo dhammaan culumta shareecada. Wixii faahfaahin ah kala xiriir lambarada shaashada ka muuqda.
Aynu ku bilowne, sida ay daabacayaan qaar ka mid a warbaahinada caalamiga ah, dowladda Soomaaliya ayaa waddo qorshe xiriir toos ay kula yeelanayso dowladda Yuhuudda, waxaana safiirka dowladda Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya dhowr mar uu fariimo u diray qaar ka mid a saraakiisha iyo saaxiibada aadka ugu dhow madaxweynaha dalka Maraykanka William Ruto. Fariimahaasna waxay ahaayeen kuwo dowladda Soomaaliya uga codsanayso Maraykanka inay yeeshaan kulamo xasaasi ah oo ku aadan xaaladaha gobolka, isbedelada waaweyn ee socda iyo in Soomaaliya qayb ay ka noqoto heshiisyo caalami ah oo xiriir toos ay kula yeelanayaan dowladaha Carabtu dowladda Israa'iil ee Netanyahu uu hogaamiyo. Heshiiska Soomaaliya ay dalbanayso in lagu biiriyo islamarkaana ay ogolaatay qayb inay ka noqoto ee dowladaha Carabta iyo xiriirka Yuhuudda ka dhexeeya caadiga looga dhigayo waxaa lagu magacaabaa Abraham Accords, waana heshiis si weyn dowladda Maraykanku ay gadaal uga riixayso. Dhowr dowladood oo reer Carbeed ayaa heshiiskan hadda kula jira dowladda Yuhuudda, waxaana ka mid ah dowladaha heshiiskan galay Imaaraadka Carabta, Jordan, Suudaan iyo Morocco. Waxaana heshiiskan uu yahay mid lagu caadiyeynayo xiriirka Yuhuudda iyo dowladaha Carabta, iyadoo dowladaha Islaamku horey ay uga soo horjeedeen in u xiriir lala yeesho dowladda Yuhuudda oo dhibaato badan ku haysa waddamada Islaamka. Soomaaliya weli kama aysan hadlin arrintan iyo warbixinada warbaahinta caalamka ay daabacaysa ee ku aadan in xukuumadda Muqdisho si weyn ay u danaynayso in heshiiskaas ay ku biirto, islamarkaana dowladda Maraykanka mas-uuliyiinteeda ay ka dalbatay kulamo heshiiskaas lagu dhammaystirayo. Kadib soo laabashadii Trump iyo isbeddelka weyn uu ku sameeyey siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka, waxaa Soomaaliya ay ka mid tahay waddamada sida weyn ay u saamaysay, waxaana dad badan ay aaminsan yihiin in arrintan dowladda federaalka u yeelayso si ay iskaga dulqaado cadaadiska xooggan ay kala kulmaysa xilligan dowladda Maraykanka oo jartay dhaqaalihii ay ku taageeri jirtay dowladda federaalka, sidoo kalena joojisay tababaradii iyo mushaaraadka ay siin jirtay ciidamada ka howlgala gudaha Soomaaliya ee Danab ee horey Maraykanku u tababaray. Sidoo kale dowladda Maraykanku waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya inay qorsheynaysa gebi ahaanba in Soomaaliya ay kala baxdo ciidamadeeda Africom la yidhaahdo ee qaaradda ka fuliya howlgallada lagu taageerayo dagaalada la daaladhacaya argagixisada iyo sidoo kale colaadaha waaweyn. Dhanka kale, waxaa warbixinada warbaahintu ay daabacayso ay sheegaysaa in qorshahan uu ku soo aadayo iyadoo dowladda Maraykanka si weyn mas-uuliyiin ka tirsan ay u wadeen ololaha aqoonsi raadinta ee Somaliland. Xildhibaano ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka ayaana si weyn Washington uga abaabulayay in Somaliland aqoonsi la siiyo, iyadoo xitaa xildhibaanada qaarkood ay sheegeen in arrintan loo gudbiyey Aqalka Cad ee dalka Maraykanka iyo xafiiska madaxweyne Trump. Walow waaxda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanku ay sheegtay inaysan wax dan iyo xaaje ah ka lahayn aqoonsi ay siiso maamulka gobollada waqooyi ee 30-ka sano ka badan gooni ogoosadka ka ah dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maraykanku waxaa soo baxayay bilihii lasoo dhaafay danayn badan oo Somaliland uu siinayo, maadaama si weyn isha uu ugu hayo, rabana inuu la wareego saldhigga milatari ee ku yaalla magaalada Berbera. Waxaana warbaahinta warbixinada ku aadan heshiiskan dowladda federaalku ay ku biiraysa iyo qorshaha xiriirka tooska ay kula yeelanaysa Yuhuudda daabacaysa ay tilmaameen inay rabto dowladda federaalku inay iska dulqaado dhammaan culaysyada Maraykanka iyo inay meesha ka saarto dhammaan qorshayaasha kale ee waddanka uu ka leeyahay. Si kastaba, arrintan ayaa haddii ay dhibowdo waxay noqon kartaa arrin khatar badan ku ah waddanka.
Islamarkaana shacabka Soomaaliyeed dareenkooda si weyn uga hor imaanaysa, maadaama shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan waddamada Islaamka badankood si weyn ay u diidan yihiin xiriir lala yeesho Yuhuudda oo gumaad iyo xasuuq ba'an ku haysa waddamada muslimiinta ah iyo sidoo kale bulshada Islaamka. Waxaa tan sidoo kale ay imaanaysaa iyadoo dowladda Yuhuudda weerar culus weli ay ku hayso dhinaca dalka Iiraan. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxaa dhaleeceymo culus hore ay uga wajahday weerarkii ay ku qaaday dhinaca dowladda Iiraan, kadib markii duqeymo ay ku qaaday saldhigyada Qatar iyo qaybo kale oo Jordan ay ka mid tahay Maraykanku ay ku leeyihiin, iyadoo ka jawaabaysay in madaxweyne Trump iyo xukuumaddiisu ay ku soo biiraan dagaalka Yuhuudda ay kula jiraan, islamarkaana ay bartilmaameysadeen qaar ka mid a goobaha nukliyarka Iiraan uu ku kaydsan yahay. Xaaladda gobolka ayaa waxay tahay mid aad u kacsan, waxaana hadda lagu wada hayaa tillaabooyinka dowladdu ay qaadi doonto iyo dhankeeda waxa ay ka yeeli doonto warbixinadan soo baxaya ku aadan inay waddo xiriir ay la yeelanayso dhinaca dowladda Yuhuudda oo dhibaato ba'an ku haysa waddamada Islaamka, hase yeeshee Maraykanka uu gadaal ku wato, islamarkaana uu u dabrayo dowlado badan oo caalamka ah oo qaarkood hadda Yuhuudda si toosa ay ula xiriiraan. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xiisad culus oo u dhexaysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daacadda u ah Axmed Islaam Axmed Madoobe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa ka taagan degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxaana cabsi xooggan laga qabaa in halkaasi ay ka qarxaan dagaallo toos oo iskuga hor yimaadaan ciidamada labada dhinac, iyadoo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo culus. Saacadii lasoo dhaafay ciidamada labada dhinac ayaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda sameeyey, waxaana la sheegay in dhowr mar ay qarka u fuulaan inay dagaallo toosa dhex maraan ciidamada labada dhinac. Dowladda federaalku ciidamo fara badan ayay ku daabushay dhinaca Doolow. Dhankiisa hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo maamulkiisa ayaa saacadihii lasoo dhaafay culays badan soo saaray degmadaas oo hore ay ugu dagaalameen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daacadda u ah. Waxaana Axmed Madoobe la sheegay inuu amar ku bixiyey in ciidamada dowladda lagu weeraro saldhigyadooda, islamarkaana laga saaro Doolow qaybaha ay uga sugan yihiin. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qaaday tillaabo soo afjari karta dhammaan qorshaha Axmed Islaam Axmed Madoobe uu ka leeyahay gobolka Gedo ee uu rabo inuu dib gacantiisa ugu soo celiyo deegaanada iyo degmooyinka ay ka joogaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana dowladdu ay bilowday qorshe gebi ahaanba ciidamada awoodda badan ay ku daabushay gobolka Gedo ay ugu wareejinayso Cabdirashiid Janan, wasiirka hore amniga dowlad goboleedka Jubbaland, oo ka mid ah ragga Axmed Madoobe uu ugu necab yahay, islamarkaana dowladda u aragto inuu guul ka keeni karo qorshaheeda gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulan gaara la yeeshay wasiirka hore amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan, xilli haatan ay kacsan tahay xiisadda gobolka Gedo. Waxaana la sheegay in lagala hadlay arrimaha hogaaminta dagaalka iyo sidoo kale in dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshaheeda gobolka Gedo isagu hoggaan uu noqdo. Kulanka labada mas-uul oo ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa diiradda lagu saaray xaaladda murugsan ee Jubbaland, maadaama mar kale ay foodda isdarayaan Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe, dowladda federaalkuna ay rabto markaan inay ka dhabayso qorshaheeda maamul ay aqoonsanta ay uga dhisayso gobolka Gedo, islamarkaana gebi ahaanba ay ku burburinayso maamulka aysan natiijadiisii doorasho aqoonsanayn ee Axmed Madoobe uu ka dhistay dhinaca Kismaayo. Ilawaradyo xilkas ah ayaa waxay noo xaqiijiyeen in Xamse Cabdi Barre iyo Janan kulankooda ay ku falanqeeyeen xiisada gobolka Gedo, gaar ahaan qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ay ka damacsan tahay gobolkaas oo ay ugu horreyso hirgelinta doorasho toos oo halkaas ka qabsoonta. Sidoo kale xogaha aynu helayna waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaruhu uu doonayo in Janan uu adeegsado gobolka Gedo, maadaama uu yahay nin saameyn culus leh, gobolkaasna wax badan ka tari kara. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo mar kale dowladda dhexe ay bilowday inay ciidamo u daabusho gobolkaas, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, iyadoo ujeedkuna uu yahay in ciidamadaas lagu xoojiyo kuwa horey u joogay degmadaas, loogana hortago dhaqdhaqaaqyo ay halkaasi ka wadaan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxaa wararku ay sheegayaan in daraawiishta Jubbaland saldhigyo cusub ay ka samaysteen qaybo ka mid a degmada Beled Xaawo, sidoo kalena ay ku soo dhowaadeen garoonka diyaaradaha ee degmadaas oo inta badan gacanta ay ku hayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale magaalada ku sugan wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo mas-uuliyiin kale oo muhiim u ah maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe. Si kastaba, waxaa laga cabsi qabaa in dagaalo toosa xiisadda gobolka Gedo ay isku beddesho. Villa Soomaaliyana waxaa xilligan awooddeeda ugu badan ay gelinaysaa sidii Gedo ay uga dhisi lahayd maamul ay aqoonsan tahay oo ay ka qabato doorashada qof iyo codka ah ee ay rabto dalka in laga hirgeliyo markuu dhammaado muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana dowladdu ay aaminsan tahay inaan loo baahnayn Jubbaland inteeda kale haddii gobolka Gedo kuraastaas la dhigo amaba lagu soo doorto xildhibaanada Jubbaland ka imaanaya ee dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya soo gelaya. Dhanka kale, waxaa la aaminsan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa ay garowsadeen dalkan doorasho qof iyo coda waqtigii ay ka dhici lahayd inaan la joogin amaba muddaxileedka waqti uga haray aysan ku suurtogeli karin.
Waxaana la aaminsan yahay inay abaabulayaan doorasho kooban oo ka bedelaan doorashadii dadbaneed, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh uu u arko mar kale inuu ku soo laaban karo, uuna rabo isagu si toosa inuu u maamulo Gedana ay ka mid tahay meelaha uu rabo kuraastooda si toosa inuu isagu u soo qorto, islamarkaana ay ku yimaadaan rabitaankiisa. Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo maamulkiisu dhankooda toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa si cad ay u sheegeen inay ka hortegi doonaan dhammaan qorshayaasha Villa Soomaaliya. Dhanka kale, Axmed Madoobe wuxuu waday dadaallo uu ku dalbanayo in wadahadallo toosa uu la furo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo qodobo dhowra u soo dhiibay xubnaha mucaaradka ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ugu wen yahay. Kulamada ay la yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayayna u gudbiyeen madaxweynaha dalabka Axmed Madoobe ka yimid ee uu ku dalbanayay wadahadal uu la gala dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaase qodobadii Axmed Madoobe uu soo dhiibay loo fuliyey hal qodob oo ka mid ah, kaasoo ah in xayiraadda duulimaadyada laga qaado shacabka reer Jubbaland. Dowladda ayaana xayiraadda duulimaadyada ka qaaday, waxaase beddelkeeda ay ugu jawaabteen halkaas ciidamo fara badan ay ku daabusho gobolka Gedo, islamarkaana ay dedejiso qorshe ay rabto inay ku dhisto maamulka ay ka yigleelayso gobolkaas. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Maamulka Puntland oo hogaamiye Siciid Cabdullaahi Deni iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayay ka dhex tafatay, waxaana maamulka dowlad deegaanku ay ku eedeeyaan maamulka madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni in tacadiya ay kula kaceen shacab ka soo jeeda deegaanadooda, kuwaas oo lagu xiray magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Waxaana xubno ka tirsan mas-uuliyiinta dowlad deegaanku ay tilmaameen arrimahaas in lagula xisaabtami doono maamulka Siciid Deni uu hogaamiyo. Xubnahan waxay sheegeen in maxaabiis lagu xiray magaalada Garowe oo si qaldan gacanta loogu dhigay lagula kacay tacadiyo waaweyn. Waxaa ka mid ah haween kuwa dhibaatada badan loo geystay ee sawiradooda iyo muuqaaladooda lagu baahiyey baraha bulshada, jirdilka xooggan ay kula kaceen ciidamada dowlad goboleedka Puntlandna ay ka muuqdaan. Jenaraal Xaaji Tuur, taliyii hore ee ciidamada Liyu Booliska, ahna hadda sargaal ka tirsan safaaradda Itoobiya ee magaalada Garowe, ayaa la kulmay qaar ka mid a dhibanayaasha iyo maxaabiista jirdilka xooggan loo geystay oo ay ku jirto hooyo Xalimo oo si ka baxsan bini'aadinimada loogu ciqaabay gudaha jeel ku yaalla magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Waxaa jenaraalkan uu sheegay in dhibaato badan maxaabiista loo geystay, islamarkaana si gooni ah loo bartilmaameysaday, taasina ay tahay mid aan la aqbali karin oo u baahan in la iskala xisaabtamo. Maalmihii lasoo dhaafay arrinta hooyadan iyo maxaabiis kale oo dowlad deegaanka ka soo jeeda oo ku xiran gudaha magaalada Garowe ayaa aada looga hadalhayay baraha bulshada, waxaana arrintan qaadan waa iyo lama filan ay ku noqotay intii sawirada iyo sidoo kale muuqaaladuba ay gaareen. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya ayaa bilihii lasoo dhaafay xiriirkooda aad u wanaagsanaa, waxaase hadda saraakiisha iyo xubnaha kale ee ku sugan safaaradda Itoobiya ee magaalada Garowe ay sheegeen arrintan marnaba inaan loo dulqaadan karin, iyadoo dhanka kale la sheegay in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar fariin toos uu diray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isla markaana uu ka dalbaday in jawaab cad maamulkiisu ay ka bixiyaan dhibaatada shacabka ka soo jeeda dowlad deegaanka loogu geystay gudaha magaalada Garowe. Dowlad deegaanka iyo sidoo kale maamulka Puntland waxaa dhex maray ganacsi toosa, iyadoo dhowr mar dhinaca dowlad deegaanka Puntland looga soo gudbiyey hub culus ay usoo dirtay dowladda Itoobiya, waxaana xiriirkoodu ahaa mid aad u wanaagsan tan iyo intii uu soo bilowday khilaafku u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland, kaasoo Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqay inuu xiriirka u jaray dowladda federaalka uusan la macaamili doonin, isagoo ku eedeeyey in Puntland dowladdu ay cunaqabataysay islamarkaana dhibaato badan ay ku hayso. Si kastaba hadda waxaa isha lagu wada hayaa halka arrintan ay ku dambayn doontay sida Siciid Deni uu ku xallin doono, waxaana ay ku soo aadaysaa iyadoo xiisado culus xilligan ay ku furan yihiin Puntland, kuwaasoo laba weji leh. Waa arrinta SSC Khaatumo oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisu si weyn ay uga soo horjeedaan dhammaystirka maamulka SSC, ayna ka dagaalamayaan qorshaha dowladda federaalku ay rabto gobolka Sanaag in loogu daro dhinaca maamulka Khaatumo. Tan labaadna waa xiisada kala dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo dhibaato badan Puntland ay ka wajahday, islamarkaana dhaqaale la'aan xooggan ay kala kulantay, iyadoo xubno ka tirsan wasiirada Siciid Deni uu hogaamiyo ay sheegeen in la iskaga cararay oo injineeradii iyo xubnihii muhiimka ahaa ay ka carareen magaalada Garowe, sidaasna ay ku istaagaan dhismayaashii waddooyinka iyo xarumo kale oo muhiim ahaa. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta Puntland wuxuu ku dhawaaqay in si loo dhiso xarumaha wasaaradaha loo baahan yahay in la iibiyo dhulka danta guud iyo xarumaha dowladda hoose ee magaalada Garowe, taasoo muujinaysa dhaqaale la'aanta haysata maamulka Puntland heerka ay gaartay. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Kenya iyo Soomaaliya ayaa qarka u saaran inay safaaradaha kala qaataan, waxaana soo baxaya in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan shaki xooggan ay ka qabto faragelin qaawan oo toosa in William Ruto iyo dowladdiisu ay ku hayaan siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Si goonaha dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay in uga carootay safarkii taliyaha ciidamada Kenya uu ku tegey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah dowlad goboleedka Jubbaland iyo deegaano iyo degmooyin kale oo Dhooble ay ka mid tahay, halkaas oo kulamo uu kula qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Jubbaland iyo saraakiil ciidan. Waxaana safarkiisa markii hore la sheegay inuu ahaa mid ku wajahan ciidamada Kenya ee ku sugan.
Gudaha Soomaaliya, hase yeeshee markii dambe wuxuu isku bedelay mid siyaasadeed. Villa Soomaaliya waxaa la sheegay in kadib safarka ninkan fariin adag ay u dirtay William Ruto iyo dowladdiisa, isla markaana ay u sheegtay in si toosa faraha ay ugala baxdo arrimaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo dowladdu fahansan in Axmed Madoobe Kenya si weyn taageero uu uga haysto. Safarkanna wuxuu ku soo aaday xilli ay dib u qaraxday xiisadda dowladda iyo Jubbaland u dhaxaysa ee gobolka Gedo ku wajahan. Dowladda federaalku waxaa horey gadood badan ay uga muujisay duulimaadyadii amaba safaradii uu ku tegey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya Axmed Islaam Axmed Madoobe, kadib markii xayiraadda socdaalka ay saartay dowladda Kenya ayaana diyaarad qaasa usoo dirtay Axmed Madoobe, taasoo looga qaaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland tiro laba jeer ah, laguna geeyey dhinaca magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Dhanka kale, dowladda federaalku waxa hore ay uga caraysneed kulamada siyaasadeed ee xubnaha mucaaradka ee laga soo abaabulo dhinaca magaalada Nairobi, halkaas oo ay kulamo xasaasi ah bilihii lasoo dhaafay ku yeesheen xubnaha mucaaradka, lana aaminsan yahay in lagu soo dhisay madasha samata bixinta. Sidoo kale Nairobi waxaa ku kulmay Siciidani iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe oo markii dambe iyaguna heshiis la dagaalan dowladda federaalka ku aadan ah ku galay magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Waxaa dhanka kale ku kulmay magaalada Nairobi Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland, iyadoo dhammaan xubnahan ay u kala dab qaadaysay dowladda Carbeed ee Imaaraadka oo dhaqaalo fara badan la sheegay inay ku bixisay isku duubidda mucaaradka iyo sidii loo burburin lahaa dhammaan qorshayaasha dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraadkuna waxaa Nairobi ay ka dhigteen meel saldhig u ah duulaamadooda qorshaysan ee siyaasadda Soomaaliya ku wajahan. Dhowr mar ayay dowladda federaalku madaxweyne William Ruto waxay ugu baaqday in gebi ahaanba la joojiyo kulamada siyaasadeed ee looga soo abaabulayo dowladda federaalka dhinaca Kenya, hase yeeshee dheg jalaq uma aysan siinin, waxaana Kenya horey u burburisay ballanqaad ay ka qaaday dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ku aadaneed in Kenya mar dambe aysan martigelin doonin kulamada siyaasadeed ee khatarta ku ahaa dowladnimada Soomaaliya. Si kastaba hadda waxay u muuqataa in Villa Soomaaliya ay ka fiirsanayso xiriirka kala dhexeeya dowladda Kenya, waxaana suurtagala mar kale inuu soo laabtay khilaafkii Soomaaliya iyo Kenya ee aadka loo wada xasuustay sida uu qarxay xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gebi ahaanba uu xiriirka u jaray madaxweyne Farmaajo dhinaca dowladda Kenya. Dagaallo toosaana xuduudka ay ku dhex mareen ciidamada Kenya iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambayntiina Soomaaliya ayaa khudbad xasaasi ah waxay ka jeedisay shir ay yeesheen golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, waxaana si adag ay uga hadashay xaaladda gobolka iyo sidoo kale xaaladaha adag ee ka taagan dhinaca dalka Yemen. Shirkan oo ka dhacay magaalada New York ee dalka Maraykanka, Soomaaliya waxay ku hadlaysay magaca waddamada la isku yidhaahdo A3+, kuwaasoo kale ah Algeria, Guyana, Sierra Leone iyo Soomaaliya, waxaana warbixin ay ka hor jeedisay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo muujisay walaac xooggan oo ku saabsan xaaladda Yemen iyo colaadaha ka taagan gobolka. Soomaaliya waxaa si gaar ah ay uga digtay isku dhaca cusub ee u dhexeeya Xuutiyiinta dalka Yemen iyo sidoo kale dowladda Yuhuudda, kuwaasoo ay ku tilmaantay in khatar ay ku yihiin nabadda caalamka, islamarkaana si toosa ula xiriira dagaalka aan xalka loo helin ee ka socda marinka Qasa. A3+ waxaa si adag ay u cambaareeyeen jebinta sharciyada caalamiga ah, iyagoo ugu baaqay beesha caalamka in la gaaro xabad joojin deg deg ah oo waarta si wax looga qabto dhibaatada Falastiin iyo in laga hortago fidnada colaadda gobolka. Waxaa Soomaaliya oo ku hadlaysay afka waddamadan si weyn ay u taageertay dadaalada diblomaasiyadeed ee ay hogaaminayaan Maraykanka, Masar iyo Qatar si loo sugo xabajoojin rasmi ah oo Qase laga hirgeliyo, waxaana golaha ammaanka ay ugu baaqeen inay garab istaagaan dhammaan dadaalada lagu xaqiijinayo xasiloonida iyo sidoo kale wadahadal miradhala. Duqaymihii Yuhuudda ay ka geysatay gobolka Hudayda 6dii ilaa iyo 7dii bisha Luulyo ayaa sidoo kale si adag loo dhaliilay, iyadoo loo arkayey khatar weyn oo lagu gumaadi karo shacabka rayidka ah. Dalalka A3+ waxaa carabka ay ku adkeeyeen in dhammaan dhinacyada isku haya dalka Yemen ay ku waajibtay inay ilaaliyaan sharciga caalamiga ah ee bini'aadinimada, gaar ahaan xeerka afraad ee Jineefa, islamarkaana laga fogaado milatariyeynta goobaha ay dadku ku badan yihiin iyo in la beegsado goobaha ay bulshadu iskugu yimaadaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku hadlaysay afka waddamadan waxaa si weyn ay u dhalishay dhanka kale xaaladaha isbeddelka gobolka iyo dagaalada soo cusboonaaday, waxaana ay u soo jeedisay Qaramada Midoobey in la qaado tillaabo midaysan oo nabad iyo xasilooni ka shaqayn karta, meeshana looga saarayo dagaalada sii baahaya. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaad soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ambaan alla.